Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal isxasuusinta yar oo kooban. Waxaan rabaa halka kan aanan idinkugu tilmaamo ama aan idinkugu ishaaro hal shay oo keliya ama hal arrin oo ku saabsan salaadaada. Shayga kan haddaad fahamtid, weligaa salaadaadu kaa buri mayso, weligaana noqon maysid qof walwala oo walbahaara. Dhammaanteen waxaynu cabsanaynaa mustaqbalkeennii hore ama waxaynu soo dhaafnay ama waxa soo socda ama waxaynu ku jirno. Waxaa macquula inaad ka fakertid dembiya ama dunuub aad sannado ka hor samaysay, bilo ka hor ku dhacday, waxyaalaha noocaasa inaad maanta aad ka fakeraysid oo aad tidhaahdid salaadaydii amay burburiyaan dembiyadaan ogaa, xumaantii aan samayn jiray salaadaydaana tukanaya amay qaban weydaan. Qaarkood marka way quustaan, waxay sameeyaan in ay meeshii ay marayeen oo wanaagga waloba ha yaraadee ay dib uga laabtaan oo dhahaan macaasida iska galo, iska baashaal oo dhallinyarnimadaada iska wado. Sababta waxaa weeye dembiyaad horey u samaysay oo waaweyn oo khatar leh. Marka haddaad salaad tukatid oo aad soomtid, hadda dembiyadaasa salaadaada iyo soomkaada cunayee, mar walba khasaaraad ku sugan tahay, iska aamuso, iska deganow. Taasaan rabaa dadka inaan niyaddooda iyo qalbigooda ka saaro una sheego xadiiska rasuulka Ilaahay Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina alcabda idaa qaama yusalli, addoonku hadduu damco inuu istaago oo uu salaad u istaago, yacni uu tukanayo, addoonka alla wey ee salaadda ixtiraamaya, walow dunuubba ha watee, laakiin salaadda kama tegayo. Hadduu yacni addoonku salaadda u istaago, utiya bidunuubihi kulliha, dembiyadiisii hore xataa isagoo 10 sano ka hor joogay uu sameeyey, kuwii 40 sano ka hor sameeyey, kuwii uu 20 sano ka hor sameeyey, kuwii sameeyey muddadaani muddadii ka horraysay hadda uu joogo, dembiyadiisoo dhan baa la keenayaa ruuxa. Waa ruuxa markuu damca inuu tukado oo uu salaad xirto, salaadaasi waajibaad iyo sunan bay iskugu jirtaa. Dembiyadiisoo dhan baa la keenaya, dembiyadiisoo dhan baa lasoo ururinaya. Fa wudica calaa ra'sihi wa calaa caatiqayh, madaxiisa waxaa la saarayaa garbaha dembiyadii. Kullamaa rakaca aw sajada, markuu rukuuco ama uu sujuudo, tasaaqatat canhu, dembiyada waa daadanaya, waa baaba'aya, waa tirmayaan. Bal fiirsada deeqdan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Oo waxaan wanaagga idinkula jecelahay waxyaalaha diinteenna fudud ee qiimaha badan ee macaan ee aan ku quusinayn, qofka quustana quusta ka saaraysa, raxmadda iyo maaragtay khayr filashada u saaraysaan rabaa inaan mar walba idinla wadaago. Dembiyadii dhammaan markaad damcad inaad salaad xiratid, salaaddu maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa salaaddii duhur, waajibaadkii kale, sunnooyin. Imisaynu maalintii sunno tukannaa ama waajib tukannaa 24-ka saac? Imisaynu salaad samaynaa walaalayaal? Mar kasta oo salaad aad xiranaysid oo aad istaagtid, dembiyadaadii hore kuwo fog iyo kuwo dhow iyo kuwii maanta iyo kuwii saacad ka hor aad samaysay waa la isku keenayaa, madaxaada iyo garbahaada la saaraya. Markaad rukuucdid waa daadanaya, markaad sujuudid waa daadanaya. Halka salaad imisaad sujuudaysaa, imisaasa rukuucaysaa, dembiyadoo dhan baa Ilaahay kaa tirayaa. Marka waa baaba'ayaan dembiyadii, finish bay noqonayaan. Waa halkaa shay oo keliya haddaad fahamtid oo ah xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka laa taqnaduu min raxmatillaahi, dembi kastoo aad ku dhacday naxariista Ilaahay ka quusan. Haddaad xumaan kasta ku dhacday, dil ha noqoto, been ha noqoto, xan ha noqoto, zina ha noqoto, dembi kasta, hadda shirki baa ugu weyn dunuubta, Ilaahayna waa dhaafaa. Halkaana iskuu kaa imaanayaan madaxa, garbaha, markaad sujuudid, markaad rukuucdid waa daadanayaan. Deeqdaasaa Ilaahayna siiyey, naxariistaas, fursadahaasaa Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacaala aadka u ballaaran. Fursadahaas dad badanay ma ka warqabaan. Waxaa laga yaabaa inay iska quustaan, waxaa laga yaabaa inay meel kale ka fakaraan, waxaa laga yaabaa inay dhahaan dunuubtaani baa inta haddaad ku dhacday horey u soco, waxba ha noqone, mar haddaad dembiyadan badan samaysay salaad iyo soom adiga kuuma yaallaane. Wuu quusanayaa, shaydaan baa halkaa ka faa'iidaysanaya oo afduubanaya. Adoon shaydaan u hoggaansamin oo uusan ku afduubin, sida tani fahan xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ina raxmatii wasicat kulla shay, shay walbay ka ballaaran tahay naxariistayda Ilaahay leeyahay. Qofka inta yar ee uu toobad keenaya wax kasta Ilaahay ugu dhaafaya, salaada yar ee uu tukanaya Ilaahay ugu dhaafaya, weysadaad weysaysanaysid baa dembiyadii xubnahaad ka samaysa Ilaahay kaaga dhaafaya, salaadaasaad tukanaysid baa Ilaahay kaaga dhaafaya, culaysyada kaaga qaadaya.
Mar walba fursadahaas Ilahay wuxuu noogu sheegaya, rasuulkiisa noogu soo gudbinaya, lianna maxaa yeelay Ilahay wuuna og yahay mar walba dembiyadanaan samaynayno oo quustu ay agteenna tahay, shaydaankuna ka faa'iidaysanayo. Marka waxaa la yidhi halka haddaad fiirisay arrintaan kula weynaatay, dhinaca kalena fiiri oo naxariista Ilaahay iyo deeqda Ilaahay siday u ballaaran tahay. Aad baan idin jeclahay wallaahi Ilaahay dartiis. Waxaana doonayaa mar walba faa'iidadiina adduunya midiina aakhira inaan idinla wadaago. Meelaad joogtaanba khayr baad ku sugnaateen. Jazaakum Allahu khayra.